Wuquufu Carafa hadduu shakiyo, maalin lamaaduu joogsi kara. Wadaadada bacdiga horaa ku sameynaya Xuseenow, maalinka muslimiinta wuquufu ah wuquuf meexaad maalin kale u roogsaysa. Sheikhu hadduu jawaabi tago si fiican waxa u kala baxay. Waxaa kaloo la yidhi mabiidkii Mino iyo mabiidkii Musdelifo na waa kaa hallaabeenoo, hadduu kii hore ahay halka dambe aadna ka dhigto, hadduu kii dambe ahay mabiidaadkaas waa kaa hallaabeen. Mabiidyaalkaas waa Musdalifa la baryaa. Aniga wuxuu yidhi, waxaa waaye yidhi kutubaha bacdiga horaa waa sunno qabaan, aniguna ruknigii xoogga lahaa ayaan sugaayay oo wuquufu Carafa, alxaju Carafa, ruknigii la yidhi xaj waa Carafo, xaj mucdamkiisa iyo xooggiisa waa Carafa istaageera, kaasaan sugaayo, kaasaan lama biri qof sameeyo. Waxaa kaad ii sheegaysayna walax sunna oo kabi kara waay. Qof Carafa kabi maka hadduu halaba kabi ma karo. Waxaana idiin sheegaa, maalinkii horeysay manaan manow wuquufo Carafa ah waydin la joogay, maalinkii dambaysna ahana anaaba joogo, igama fakar, idinka waa idinka fakar. Ruknigaasaana sugaayay wuquufo Carafa weli. Marka xajka wuxuu leeyahay ma'muuraad, tarkul ma'muuri iyo wa ficlulmanhiy, wax lagu faray inaad ka tagto iyo wax lagaa reeba inaad fasho, xaj ku samayso. Waxa oo dimaa'da ka dhashaan oo qofta inay xoolo dareysa laga rabo waxaa waaye amba wax la faray ka tagtay, amba wax laga reebay fashay. Waxa la faray ka tagtay waxaa ka mid a miiqaadkan aan joogno. Haddaan yahayna joogno hadda Madiino, miska Madiina mugaan deganeen, hotelka mugaan deganeen, waa la xiro karay. Maxaa loo xiro waay? Waxaa intana keenay xirashadaa waxaa la rabaa, iyadu waa rukniye, inay miiqaad haddana ka dhacdo oo miiqaad laga xirto. Haddaana miiqaad ka xiran, waa sida hadda tamatuc iyo qiraan laga sheegayay oo miiqaadki kaa maqan yahay, waxaa laga rabaa ma'muur bihii aad ka tagto, wax lagu faraad ka tagto oo miiqaadana ka xarmane, inaad xoola birayso. Haddaad manhi wax lagaa reebo fashana, iyadana waxaa laga rabaa wax fidiye iyo xoola laga rabaa. Haddaad manhiga lagaa reebo waxaa kamid ah inaad naagtaada jimaacdo oo xijkuna ku burburaayo, waxa dhan ku halaabayaan, ee xaj kaleeto inaad soo qalayso lagaa rabaayo, ee xoola inaad barayso lagaa rabaayo, neef geela dhibaata baxar qoorta gashato. Waxaa waajibaadka, waajibaad iyo muxaramaad iyo arkaan iyo sunan xajka inaa u kala qaadaal rabaa. Wax waa sunno. Dawaafka haddaan bilaabayno dumira sunno wey, laakiin waxaa laga faa'iidaa Kacbada horta taxiya, Kacbadaa lagu salaama, taxiyatulkacba waaye. Kacbada haddaad tagto, haddaad masaajid soo gasho saatan oo kale, inaad taxiyatulmasjid, inaad salaad dukato masjid ku salaamayso. Kacbada hadna tagto, inaad dawaaf ku salaamtaa raba. Dawaafka quduum haddaad maqasho, soo gelidda dawaafka, soo gelidda waxaa soo gashay xaramkii aad timide, Kacbadii aad timide, ku salaam dawaaf. Dawaafkaasoo sunnaa aan haddaan bilaabaynaa. Haddaan xirashada inta ku xiran, sacyigaan ku xijaynaa. Sacyigaasu waa rugni, laakiin wuxuu kuu fududeeyaa, isagu wuxuu rabaa inaad dawaaf ka horeeye, dawaafkan dawaaf quduumka iskaga xeji. Rugnigaas maaha soo.